Inaan yaraan yaro hadlo, waan meel baan yaro qabanaya, waan yaro degayaa.
Ku soco Bisinka ku soco.
Waxa weeyaan haddaba, waxa weeyaan cid alla iyo cid ayna aaminaa ma jirtaan kudha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaa halkan arkaya ilka kama soo muuqdaan baan kuri. Waxaynu malaa suldaan baynaan aaminayn. Haddaba waxa weeyaan aanu tashanno, deegaamadeena aanu tashanno, waxa weeyaan dhulkeenna aanu tashanno. Haddaynu dhul xidhan iyo haddaynu xoolo u xidhanaba, inagu aynu mashaariicda kii Yurub joogay iyo kii dalka joogaba, waxa weeyaan ha laga diyaargaroobo. Ninkii cagaf keenaya, ninkii riig keenaya, ninkii waxaan ku yidhi qalab wax la beero keenaya, hala gacmaha hala isqabsado. Waxa weeyaan ha laga baxa. Waxaan anagu dowladda wax ilaa iyo 2 34 saneen wax ka suganayay. Waan waxa weeyaan neefkayga dee Kaamtuug dushii ka yimaada wuxuu daqaa baan ku yidhi banka Qol Caday buu daqaa. Aniga adeerkay wuxuu degay Kaamtuug iyo wartaada anaba kor dhexdoodu degay baybaad. Halkaasuu xoolihiisu markuu beero ay guraan, halkaasuu yimaada, banku yimaada, banka markuu gugudoo dib uu noqda. Marka waxa weeyaan cid alle iyo cidaan maanta aaminaynaa ma jirtaan ku haddaba aynu ka tashanno deegaamadeena, aynu tashanno. Walaahi wa suldaan baynaan yeelayn, walaa ka dhukuran baynaan yeelayn. Kaynoo yimaadana bartaasay ka tooganaynaa baan ku nagu garamayna. Waxaan ay moormoorinayo halkana waxaa lala soo dhigay kudaafadda xashiishka. Waxaa la yidhi warshadii xaarka ayaa isugu kaa bedeshay, ceelashii biyaha isugu warshadii xaarka isugu kaa bedelay. Beritoolaa kuusoo sawiri doonaa buurta in magaalka buurtan ag jooga. Marka waxa weeyaan aan ka Kolla xaggan deegaamadeena la yidhaahdo in bas baan weyn baan kaxaysta, calaamadda bas weyn baan iibsanay, calaamadaan tegey.
Waynu aragnay.
Waxaan ku yidhi baskii calaamaddu waan soo halkan suuqan ka baxnaa, marsalaaba oo dhaafi weynaa. Waar iminka maxaa istaankeenii soo haysta soo ta shabaga laynagu xidhay oo xaggaa loo baydhaya? Dee waxaa lagu baydhaya waddada Siinay baa loo dhacanaya. Oo markaa maxaa dhacay? Sota dowladdu sii airportka xidhatay oo markaa waaye deegaamadii ilaa iyo 10 halkaa la socon laaya. Waxaan ku yidhi basku ilaa iyo 10 buu tegi lahaa baan ku yidhi. Halkaasi waa deegaamadooda caafimaad. Waxaan ku yidhi saasay u socon lahaa deegaankii. Deegaankii waxaa lagu sameeyey dabargoyn. Waxaan ku yidhi inaanu halkaa dhaafin baa lagu talagalay. Waxa weeye iyadoo taasi nagu dhacday ayaan haddana yeelnay wax walba ishidaas umayna hayn. Haddaba waxa weeye ishi daba ma jirayse, ka tashada, ka tashada. Ninkii cagaf soo iibin karaya, ninkii wax ayay arrinkaa gal baan ku yidhi, wax kale ha geli leeya bilaya tala ka ti.
Ninkii geli lahaana waa tinaynan casiyey ee inala hagaajin lahaa wax. Waxba garan maynan iyo. Wallaahi billahi.
Ma jirto waxaan ku
Maanta marduci raba sidaa sameeyey oy bay hayso wallahi.
Ee cid la aaminaya ma jirta, hawareerin.
Bal aynu warays.
Naftaaduna aamin, cidda la aamin.
Aan dhowr qof oo kaliya nagu soo biiray.
Ilmaadeen hayaan ragga goorma dadka la dilay? Ma rag baa la laayay?
Soo dhawow, soo dhawow eedo, gabadh Sanaagay Ibraahim no, aad baan kuu salaamay Ibraahim Indho, salaantii goobta eedda, soo dhawow iyo Faarax amin Fasax.
Aad baan ku salaamayaa.
Curtay meeshii de.
Dagaala.
Ma maxay ragga la laayaa ii shee qoraysaa?
Ya dagaal maxay ah?
Dee halkii qool caday ma dhagar baa ka dhacdo dadkii miyaa
May dagaal kama dhicina dee, intii hore baan hadalaynaa ee bal haddaynu soo dhaweyno qolada kalena. Waad kale waan kula socodsiin doonaa wixii jire in yarna yara sug. Soo dhawow Fasax iyo Indho, Ibraahim Indho, aad baan kuu salaamayna. Seed u aragtay arrintan?
Aad baan ii salaamayaa ido dhammaantiinba intiin halkaa aynu ku saarannahay magacyadiin oo dhan salaata islaamkadii ku salaamayaa iyo inta hoostiis noo taagan oo suldaanka ugu weyne Gabalaax, aad baa idii salaamayaa ido. Horta waxaa la yidhi cimrigaagoo raagaa geel dhidayna waa ku tusaa.
Waa run.
Anigu waxaan u soo joogay, yacni bankan Qool Caday maaha, waxaan u soo joogay 1984, 1983, 1982, bacadlayaashii ugu weynaa ee ganacsiga ay wax kala socdeen ee ma garanaysaa dee galbeed ilaa bari Hargeysa wax iibin jiray, Ciidagaliya iyo Ciidagaliya Arab bay ahaayeen.
Waa run.
Absolutely. Nin Fisher la yidhaa ayaa ma garanaysaa ee aakhira u diray dadkii. Meheradihii oo dhan waa waxa weye alaabtii waa ninku marka maanta laga xereeyo berri muu soo shaqo tegayn. Dadkii oo dhan way kaceen. Ilaah baa igoog, ama Samaroon ha ahaadaan ama reer Sheekh Saxaaq ahaadaan, nin Fisher la yidhaa oo dowladdii hoose ee faqashdii haysan jiray.
Fisher ma kii Raasamatan?
Kii reer Samatar Fisher.
Kii Cabdilaahi Askari xidhay?
Absolutely.
Ku soco.
Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii barakiciyey bacadlihii intii leegaa, ma garatay?
Haye.
Okay, waxaan u soo qaadanayaa wakhtigaas fog, waxaan u soo qaadanayaa ee bacadlahaas la dabargooyey ee meheradii ay shaqayn waayeen Ee sariimadii hilibku iyo islaan yaayii ay bixi weyday meesha, dee waxaan aanu nin bacadlayaashii baan ka mid ahaa. Yacni marka ninka maanta mee alaabta laga qaado, ee berri laga qaado, ee saa dambe laga qaado, ee wiigga soo socdo laga qaado, ee alaabtii wax lumay iyo wax la iibsan waayo noqdo, meesha kaydka u ahayd ee raggaasi intay baxaan ay xoolaha ka soo iibsanayeen waxay ahayd waa miyigaas iyo meesha kaydka Somaliland ah ee birimigadiida ah. Waayo maanta reer Somaliland oo dhan, galbeed ilaa bari, waxa weeyaan nolosha aynu ku tiirsannahay iyo meesha dhaqaalaheennu yaallo iyo magaranaysaa meeshii dalkan laga xoreeyey waa xoolaha miyiga iyo dadkaa miyiga ee masaakiinta aad moodo weeyaan waxaynu magaala ay ku dhisantay. Xaqiiqdu waxay tahay marka dadkii nooca ahaa ee magaranaysaa sidaa loo caburiyey ee hantidoodii gam laga siiyey baan anu goobjoog u ahaa. Raggaasi maxay ku soo kabanayeen? Waxay ku soo qabanayeen mid qool caday aada, mid kaama bokor taga, mid kaam haashin aada, mid daroor taga, mid toon taga. Ilaah baa igoog, nin walba aasaaskiisa xoolihii iyo meheradii wuxuu ka bilaabayey. Waxaad arkaysaa nin dhan oo bakhaar shalayta lahaa. Haddaan raggaa u aan tiriyo, weliba ragga hantidooda ugu badan waayey, nin Cumar Saajin lo odhan jiray buu ahaa, Bedel buu ahaa, Furuu ahaa, Cawaaluu ahaa, wuxuu ahaa ina Diiqdiiq buu ahaa. Raggaasi Arab iyo Ciidagalay dhammaan ahaayeen. Fiishar baa xoolahoodii aakhire u diray. Hay, waa tujaartii markaa ahayd bacadlayaasha, isagoo ku adeeganaya markaa ciidamadii, ma garanaysaa, ee faqashtii ee dowladdii Siyaad Barre.
Alla inkaar kugu ri.
Meesha markaas xoolaha laga doonanayey ee nimankaasi ay ka soo xoolaysanayeen, kun shan awr soo iibiyey, ku geel soo iibiyey, ku adhi soo iibiyeba, meesha kaydka u ahayd dalka ee bacadlayaashu ay dib ugu soo noqonayeen ee haddana ay alif ka bilaabayeen waa bankaa qolacada iyo xoolaha miyiga degan. Marka waa lama taabtaan dhulkaa miyigu. Dowladda waxay shaqo ku leedahay waxa weeyaan meel istaraatiijiyad looga maarmi waayo oo magaalada dhexdeeda ah, ama ay waddan martay, ama caafimaad oo kale laga furayo. Dowladdu intaasay awooddeeda ayay leedahay. Waxa weeyaan baadiyaha waa birimageydo. Waxa weeye haddii ay dowladi farageliso dadka miyiga ama hantidooda ay ku farageliso, waxa ay ka mid tahay yacni curyaamin dhaqaale inay tahay. Dowladda waxaa laga rabaa in ay dadka waxa ay ku dhaanto, hadday dhakhaatiir tahay, hadday tahay macaawino dibadda ka timaada, haddii ay tahay riigag la qodo. Dowladda waxa awooddeedu ay tahay war cashuur bixiye idigaa ah. Hadduu maanta, magaranaysa, magaaladu olosho, meesha xoole laga raadinayo ee loo qaxayo, ama ninka waasha ama cid raba maanta hadduu waasho, meesha loo saaraya uu kusoo caana cabaya waa miyi. Haye, hadduu shil galo oo uu gaadhi jiro, lugaha ka jajabo, meesha lagu soo dhayayaa waa miyi. Inkastoo dadka iminka ay dee dibadaha u cararaan, laakiin haggee la geyn jiray qofku markuu yar waasho, markuu yar wareero, markay nafaqadarra ku dhacdo? Ilaa right now dadkeena qurbaha jooga maxaynu ku taamaynaa? Waxaynu ku taamaynaa caano geel oo nadiif oo caafimaad leh inaynu helo, oo magaranaysaa nolosheenna soo celisa oo caafimaadkeenna soo celisa. Alright, halkaynu ka helaynaa markaa haddiiba dadkii dhulkoodii laga qaadayo oo xoolahoodii meel ay daaqaan la diido oo la yidhaahdo annagay nagu wanaagsantay, oo dowladdii shalayto isbeddelka dhalisay? Anu waxaan ka quustay sidii laga yeelay ninkii halgamaaga ahaa ee magaranaysaa Liibaan Samatalis.